Waxaan doonayaa caawa inaan halkan horta iska casilo xilkii aanu hayey ee ahaa wasiirka xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga Waddani, golihii dhexe, guddidii fulinta, wax kastoon ku qornaaba caawa halkan ayaan ka caddaynaya inaan iska casilay.
Markaa Xuseen, iscasilaadaada xisbiga Wadani maxaa keenay baa la oran karaa?
Horta waxaa keenay dee horta axdiyo de horta bini aadanka axdi baa xidha. Waad maqlaysay ilaa xalay ilaa maalmahan oo dhan Cabdiqaadir Jirde uu hadlay, xusbigii wuxuu soo saaray ee wuxuu yidhi waxaan guddoomiye waxaan u magacaabayn doonaa ama candidate noo ah Xirsi. Dee axdi baanu wada gallay xusbiga, waqti dheer baanu la soo qaadanay xusbiga, axdi baanu wada gallay. Ka reer ahaana labada reer axdi bay wada galeen.
Axdigaas haddii dul istaagno, muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa heshiis labada beelood ah, heshiis labada beelood ah oo muddo dheer soo socday, ay ku heshiiyeen sidii saami haddii uu qabsado Cabdiraxmaan doorashadii 17kii ilaa dee intaan aynu wadno, reerku saamiga uu yeelanayo dhammaystiran uu ka yeelan doono dowladda ilaa halka u sarreysa ilaa halka hooseysa. Cabdiqaadirna ama beeshuna waxay ka mid ahayd guddoomiyaha in la siiyo beeshana oo lagu heshiiyey. Heshiiskaas waxaa saxeexay shan xubnood oo dhinaca Araba iyo shan xubnood oo dhinaca Garxajisa. Xagga Arab waxaa u saxeexay, Ilahay u naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Faarax, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baa u saxeexay. Xaggan beesha Garxajisna waxaa u saxeexay Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Suldaan Madar baa u saxeexay. Qolo walba, suldaan kastana waxaa la socday afar xubnood oo iyaguna saxeexaya. Waxaan xasuustaa maalintaa la wada hadlayey in badan waxaa hore loo waayey madax dhaqameedka xagga Arabka oo siiba Suldaan Cumar. Beeshu waxay nagu xidhay oo nagu adkaysay Suldaan Cumar la-aantii, Ilaahay u naxariistee, inaan heshiiskana aanu dhaqan gelaynin. Suldaan Cumar wuu yimi haddana sabab marka maxaa dee sidaa loogu adkaynayaana, siyaasiyiintu way isqabsataa bay yidhaaheen. Maadaama siyaasiyiintu ay muran iyo wax dee mar walba dee hadalladu ka boodo, waxaynu doonaynaa dhaqanka bahasha inaan ku salayno si goordhow haddii laysu qabto dhaqanku uu kala saaro. Marka heshiis dee la kala seexday oo xagga iyaguna aanu qaadanay koobigii, xaggoodana waan xasuustaa waxaa qaaday Sulubaa, Siciid Sulubaa qaaday, xagga iyagana annaga waanu haynay. Marka de heshiis baa labada beelood ay lahaayeen, xusbigana de waa lagu jiray oo qaran buu ahaa, xusbi qaran buu ahaayoo dee wax badan dee xusbiga waa lala leeyahay. Si anagu si hoosaan u wada hadalay oo sidan dee imikaba ay dee Somaliland u dhaqanto oo dee hoos baa wax lagu dhameeyaa.
Marka Cabdiqaadir markii la keenayey xisbiga Wadani, muxuu yidhi qaabka guddoomiyaha loogu dhiibayey, Cabdiqaadir maraaxilkee markii loo dhiibayey suu soo maray?
Horta marka ugu horeysa waxaan ka soo bilownay xusbiga. Marka hore waxaa nooga horreeyey gudaha Mustafa Qodax, Milgo, Hinda Xasan Idriis. Haddii aan xubnaha kale oo dhowr xubnoodoo kalena way jireen, haddii aan magacyadooda ilaawanaha raalli ahaadaan. Debadda waxaa kaga abuur haddii aanu ka bilownay Abwaan Qolqol, ragga wadda ugu cadcaddaa marka hore dee hawsha bilaabayey, Barkhad oo aad xalay wareysatay, aniga, rag badanoo Mustafa Haaruun, Xasan Xaaf, waa badan yihiin. Hablaha waxaa ku jiray maalintaa Faadimo Suldaan baa joogtay, waxaa joogtay inaan Rooda la idhaaho, cid kalena way la joogtay markii aanu ka arrinsanayna arrinkan. Runtii dadkii meesha isugu yimi hoolka maalinta macsuumadda, waxaa hoolka isugu kaaya keenay Wembley meel la yidhaho ka dhacay. Hoolka waxaa isugu kaaya keenay Barkhad baa isugu kaaya keenay. Waxaanu ka hadlaynay sidii xusbigan aanu debel aanu lamid aanu u geli lahayn ayaynu ka hadlaynay. Dhib badan baa na hortaagneyd. Markaa waxaa laga soo baxay doorashooyinkii golayaasha laga soo baxay, golihii deegaanka laga soo baxay. Markaa dhib baa markaa reerkuna waa kacsanaayeen, dhib baa taagnay. Markaa arrin baa taagnaa ay ka cabanayaan reerku, xusbiyadoo dhan ka cabanayaan. Oo markaa waxaa annaga dhibka noo taagnaa xagga Wadani wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bay waxaa lagu eedeynayey, guddoomiye Cabdiraxmaan bay waxaa lagu eedeynayey, ay lahaayeen dadkii bukay muu soo booqanin.
Markii dadka xabadu iyo wixii xabadii wixii dhacay noomu iman baa anaga taano hortaagnay taas ahayd. Marka laba inan baa markaa nagu diiday hawsha aan wadnay oo yidhi dee caqligal maaha waxaanaynu wadnaa hawshii. Markaa waxay noqotay inaan Xasan Ciise la soo hadallo. Cabdiraxmaan baa wuxuu imaanayay Hargey, waxaan leeyahay London buu imaanayey, Sacuudigu soo marayey. Markaa
Marka waxaad leedahay Xasan Ciise loo rabay bartan Cabdiqaadir la keenay.
May, Xasan baanu waxaan doonaynay, maadaama anaan niman siyaasiyiin ahayn, waxaanu doonaynay inaanu dee wax khibrad ka qaadano Xasan, aanu leenahay bal waxaan imaan halkaasaanu doonaynaa, waxaana imaanaya Cabdiraxmaan guddoomiye baa imaanaya, maxaad nagula talin lahayd? Dee waxaan idinkula talinayaa buu yidhi, horta qofka qof bini-aadankii horta mar walba waa inuu han yeeshaa. Eraygaasuu isticmaalay, hankaagana waa inaad meel sare geysaa, eraygaasuu isticmaalay. Marka anigu waxaan oran lahaa kursiga ugu sarreeya inaad doonataan. Thank you baan waan ka tagnay. Cabdiraxmaan baa markaa yimi, anigaa lay diray. Markaa Cabdiraxmaan anigu waa necabay ereygan ah ma aniga da waan necabahay, se runtii mar haddii TV maanta aanu joogno, anigaa lay diray. Waxaana laygu yidhi soo weydii maaragtay jagadaa guddoomiyenimada inuu beeshaas siinayo. Xusbigu markaa beelaha kale kuma jirin, cid kale kuma jirin, xab qof qof baa ku jiray. Nin iminka dhinto reer Gabiley uu joogay, inama muxuu ahaa gobolka Soola labay ahaayeen, saddex bay ahaayeen, way yaraayeen, may jirin.
Marka waxaad weydiinaysay muxuu ahaa?
Waxaan markaa Cabdiraxmaan ugu tegay meesha lagu idhaaho Hilton, Shawar Bush ku yaala, xaafadda Shawar la idhaaho ku yaalaan ugu tegey. Intii un baan anigu laysoo firun baan anagu dhiibay. Cabdiraxmaan runtii wuu aad buu ugu farxay, wuu soo dhoweeyey. Diyaar baan idin ahay buu yidhi, imaka yaan xilkii hadda halkaan haddaan idinku wareejinayaaye yaan la xidhiidhaa? Xasan baanu nidhi la xidhiidh, aan kusoo wareejinay. Runtii Qolqol baa arrinkaa Xasan iyo xidhiidhka markaa waday, abwaan Qolqol. Waxaan markaa uu Xasan Ciise yidhi bal horta Cabdiraxmaan aanu saragne, bal xaggan waddanka isu soo dhaafiya. Cabdiraxmaan waddankii buu yimi. Xasan iyo Cabdiraxmaan sida aniga Cabdiraxmaan igu yidhi ismay helin, seekan noqotay garan mayno. Mudday naga qaadatay hawsha, muddo dheer bay qaadatay. Muddadii dheereeda ay qaadatay markii dambe waxaan markaa qorshaynay inaanu Cabdilqaadir la hadalno. Sababta waxaanaanu doonaynaana waxa weeyaan qof liader noo noqda oo siyaasi ah oo dee systemkan iyo waxaan aanu doonayno dee ka midha keeni kara inaan baadi doonno. Sababtaan u raadinayno ama Cabdilqaadir ama Xasan waa intaasun.
Markaa Cabdiqaadir ma xisbiga hore ugu sii jiray?
Uu Kuma jirin. Dhallinyaradeeda halkaa kaga biirtay ayaa ku jiray. Xusbigu markaa muu ahayn xusbiga saan kugu sheegay, dad kale kumay jirin. Xusbiga marka anagu aanu imaanayno ayuu isbeddel ku dhacay. Okay, Cabdiraxmaan baa yimi. Cabdiraxmaan oo annagaa la hadalay, hawshii halkaa kasii wadnay. Cabdilqaadir markii aan la xidhiidhin, Cabdilqaadir anugu lamaan xidhiidhin runtii. Cabdilqaadir marka hore intaan lala xidhiidhin waxaa lala xidhiidhay Samsam, xaaskiisa lala xidhiidhay. Waxaa la xidhiidhay inamada Xasan Maxamed Finiin iyo Taar Haruun iyo raggaas ay ka mid yihiin baa horta iiga horreeyey aniga. Mar dambe ayaan markaa Samsam anagu wada hadalay, way soo dhaweysay inamadiina, way u sheegtay de inay soo dhaweysay arrinkan. Cabdilqaadir baa de hawshii markaa nala gashay, iyadaa nala gashay. Cabdilqaadir markaa waxaan aanu arrinkiis waa hagaag buu yidhi, waan idin soo dhadhacaya. Cabdilqaadir London baan kusoo casuun, isla Shawar Bushta hodheel ku yaalaan ku casuun.
Isagoo Hargeysa jooga?
Isagoo London jooga.
Waan gartay.
Isagoo wuxuu ka yimi meesha lagu dhaha Liverpool buu ka yimi.
Waan gartay.
London buu noogu yimi, dhowr habeen buu nala joogay. Cabdilqaadir hawshii halkay noo maraysay, halkaan ka bilownay iyo halkan imaka ay maraysaan u sheegnay. Cabdilqaadir wuu naga qaatay. Cabdilqaadir ereyguna yidhi waxay haydo quraataa war goordhow haddaynu arrinkan dhammaystirno oynu hagaajinno oo sideeda ay noqoto, reeraha waxaan ku aqaanay yar in cid laiska daba keene waxaa may ballan qaadaysaa inaanan cid ka daba keenin. Waanu ka ogolaan Cabdilqaadir, waanu ka ogolaan. Waxaan ku cid aanu kaa daba keenaynaa ma jirto.
Oo calashaan kula dhex tartamaysa xisbiga.
Waxaa dhici karta inaad haddana markay bahashu soo dhawaatayna nin kaloo Arabayga daba keentaan.
Oo iska cashaqdaan. Marka dee waxaa garantiin Ilahay baa garantiin haye, ma igu ballan qaadi karta, ma ii ballan qaadaysaa inaynan cid kale daba keenin?
Waan gartay.
Dee cid dambe cid kale iga daba keenin. Waxaan markaan idhi waa hagaa, kaama daba keenino. Dee waa rag baahanna waanu hayn oo dee hawshan dee waday marka.
Adigu markaa xisbiga maxaad u qaabilsanayd markaa?
Marka anigu uu Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan uu yimi, waxaan ahaa guddoomiyaha North London ayaan ahaa. Waxaan u samaynay xaflad baan u samaynay, guddoomiye xafladda qabanqaabinaya baan ahaa. Guddoomiye meesha waxaa ka ah Axmed Cali Naahi baa ka ahaa guddoomiyihii xafladda qaba, dee barnaamijkan lahaa dee loo igmaday baan ahaa. Si fiican bay u dhacday. Cabdiraxmaan waa joogay. Subax baa layla soo hadlay. Markaa anoo subax jooga, dee gurigay iska jooga, ayaa hodheel ku yaala xaafadan maxaa East London, oo weliba halkan masaajidka muxuu ahaa Whitechapel, masaajidka agtiisa maqaaxi ah ayuu la yidhi maqaaxida kaalay. Anu runtii waxaan doonaya markaa inaan waddankaan haddaan doonaya. Cabdiraxmaan waxaa wada jooga, Cabdiraxmaan Xoog, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Maxamed Fadal ayaa wada jooga. Maqaaxidii waanu shaahinay. Markaanu shaahinay dabadda layla soo baxay. Waxaa laygu yidhi waxaanu doonaynaa inaad noo qabato kursiga guddoomiyaha xisbiga UK inaad noo qabato. Markaa way dee way igu adkaatay. Waxaan u sheegay, waan ku celceliyay, ma qaban karayo, hawshu waa hawshu caynkaa, wadankii baan tegayaa, waxyaaba badan baan idhi. Waa layga diiday. Ile waa nool yihiin labadooduba, waa nool yihiin, saddexdooduba waa nool yihiin. Waa layga diiday. In badan markii laga diiday baan war waan tegaya anigu baa la yidhi, wahagaa kumeel gaar noo noqo. Ilaa maalintii aan xilka aan layga wareejiyey ee berigii dhawey 2017kii ilaa bilihii hore 2014kii, waxaan filayaa in ahayd bishii saddexaad, bishii afraad, labadaa 23keedii ayay ahayd, ayaa kumeel gaadh laygu wareejiyey xusbiga inaan dee u fadhiisto UK. Xusbigu laama muu lahayn, membershipna muu lahayn, se way bixin jireen member, lacag way dirayeen oo lacagtu deer waxaa laysaga ururinaya reer reeray, waxaase laysaga ururinaya, se wax membership ah ay leeyihiin ama laamo markaa shaqaynaya may jirin.
Waxaa jirtay in markaad soo dhaadhiciseen arrintii heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiqaadir, in Ibraahim Daahir Dubad Hargeysa markaad keenteen isaguna han yeeshay, in hawshaasaa loo kala saaray.
Runtii waxaa jiray, annagu waxaanu dee hawsha la wadnay Cabdiqaadir inuu noo noqdo hogaamiyahana wataa arrinkan noo liir garaynaya. Meesha waxaa soo gashay guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Duur, waxay dooneen xubin kale oo positionkan annagu aan Cabdilqaadir u wadno, iyaguna xubin kale ay doonteen. Waxaanay la hadleen nin ganacsada oo dee reerka oo ganacsada weyna ayay la hadleen. Waxayna ku yidhaaheen waxaan u baahannahay xubin aanu siino guddoomiyaha xusbiga. Ninkii odaygahana wuu soo dhaweeyey, wuxuu yihi anaa inaan idiin keenaya. Isagoo Abudaba joogaa lala hadlay oo shaqaysanaya. Waa markaa arrinkiibaa lala hadlay, wuu la hadlay ninkii maalqabeenkaa, wuu la hadlay, way sogolaadeen. Cabdulqaadir iyo Cabdiraxmaan oo maraya Maraykan oo wafdi la socda ayaana muxuu ahaa Ibraahimna laga daba diray. Ibraahim wafdigii buu ka mid noqday. Wafdigii markay soo dhammaysteen xaggaa, Ibraahim waddankuu yimi. Ibraahim oo dee xaggan dhabarka la taabto, la yidhi guddoomiyaha waxaa tahay xusbiga soo socda, ayaa dee meeshii ka soo degay. Halkana dee Cabdulqaadir baan anagu aan wadanay. Horta halkaasaa layska arrinku challengeka uu yimi. Ibraahim lacagtiisa wuu haystay, wuxuu haystay ciddii caawinaysay wuu haystay. Dee magaranaysaa nin dhammaystiran buu ahaa. Se maxaa is hortaagay? Annagu dee qowl baanu qaadnay ahaa Cabdulqaadiro kaaga bixi mayno ilaa halka u dambaysa waanu kula soconnaa. Qowlkaasaanu haysana dee aanu magaranaysaa la dhamaystirnay. Arrinkii markuu adkaa waxaa soo galay Xasan Ciise Jaamac soo galay. Cabdisalaam Xasan Ciise Jaamac iyo sultaanka iyo Ibraahim waa lagu qanciyey oo waxaa la yidhi waa dee odayga barnaamijkan mudduu soo waday maaragtay ka kaadh. Ibraahim si fiican buu ka yeelay, walow annagu aanu xumaynay runtii oo maalintaa xafladdu dhacaysay Guleed ka dhacaysay Mikrofoonka loo diiday inuu ka hadlo isagiyo Khadar Duble labadaaba.
Markaa Xuseen, ma jirtay in heshiis dhigaya ama qodobadii aad ku heshiiseen in mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ka socday in Cabdiqaadir haddii uu ka tanaasulo, muxuu hayday, xisbiga Waddani in xubin kale loogu bedelo beeshu ka socday?
Horta ma annaga mise xisbiga? Annagu Cabdiqaadir baanu wadanay, xisbigu se beeshu waxay siisay iyo xisbiga markii loo soo gudbiyeyba jagada gobolka Hawd baa la siiyey. Shaqsi quraa laguma koobin ee waa shaqo la siiyey reerkaa dhan la siiyey. Cabdulqaadir annagaa wadanay ee wax xisbigu dee uu noo keenay ma aha, se annagaa keenay Cabdilqaadir, annagaa u yeedhnay, annagaa nidhi hawsha noo qabo, annagaa ku saboodaynay. Cabdulqaadir ma ahayn wuxuu isagu xisbigu la jeclaaday, ma ahayn waxaan anagu la jeclaanay bay ahayd. Xisbigu isaga wuxuu la jeclaaday iyo dee reerkan aanu gaadhnay go-aanka wada qaadanay beesha degta gobolka Hawd ee la jeclaadeen.
Markaa heshiiska aad dheer aad sheegtay, maraaxilka kala duwan uu soo maray, siduu kula muuqda tanaasulka uu maanta sameeyey Cabdiqaadir?
Wuxuu ila muuqdaa dee waxa wey horta laba qalad baa dhacay. Qalad waxaa galay dee Cabdiqaadir baa galay, inkastoona doonayna dee magaranaysaa se waa sixidun aniga. Qaladna waxaa galay beeshii ayaa gashay. Qaladka Cabdiqaadir gelay waxa weeyaan waxaan dee ummad baa wada lahayd, keligii maad lahayn, waa lagula lahaa, shaksi baad ka ahayd. Haddii adigu aada garatay, walow mar dhexe uu noo sheegay uu yidhi haddii Cabdiraxmaan guulaysta dee naga 12 goor buu ku ceshanayaa, hkaygu intuu leegaanaya uu dee mar yidhi. Haddana waxay ahayd dee inuu nagula soo noqdo annagaa dee go-aanku dee aniga maaha, waa beesha ayay ka go'daa, haynay tanaasulaan beeshay ka go'daa. Se maaha isaga wuxu taalle maahayn in wadadaa ka baxaaba ahayd. Uu yidhaa waryaareen anigu arrinku halkaasu maraya, dee halkaa kasii wada. Beeshu mid baa seegtay markii ay doonayaan wax ay magaranaysaa ay doonayeen in beeshu ay soo gasho xisbiga, dee weji wanaagsan bay ayna tuseenoo fiican oo aan magaranaysaa lexlex lahayn oo dhuumasho lahayn. Waxay ahayd dadku way isbedeli karaan, waa bini aadan, inay nagu soo noqdaan oo idhaan waryaaraheen cod baanu doonaynaa, sanaanu doonaynaa, dee Kenya keenu sidiisa isagoo isku ah cod kalena aynu doonano, aynu cid kala baadi doonano ayay ahayd. Iyaguna taasna way seegtay, labadoodaba way seegtay.
Markaa Cabdiqaadir ma jirtay talo uu kusoo celiyey beesha mar haddii isaga meeshun la geeyey?
May, Cabdiqaadir may. Kuwii imika la joogay baa kula noomuu sheegin intaa waxa socda imika ka dhex socday meesha noomuu sheegin bay leeyihin kuwii imika dee xisbiga. Anigu intii dambe maan dee ku dhoweyn intii dambe, markaa kuwaas ma sheegin. Waxay yidhaheen annaga xitaa waxaan garanayaa bishan bilowgeedii dhallinyaraa la kulantay, dhallinyaradu waxay weydiinaysay Cabdiraxmaan halkee xaal, Cabdiqaadir halkee xaal maraya. Wuxuu idiin joog, waxba idiin sheegi maayo, si hortiina bishuba hortiina wayba.
Markaa muxuu ahayday kabeel ahaan arrinkaasi siduu la muuqda markaa?
Da beesha.
Beesha haa.
Beeshu aad umay soo dhaweyn, aad bay uga xumaatay beeshu. Beeshu way tacab badan bay soo gelisay xisbiga Wadani, tacab badan bay soo gelisay, hawl badan baa kasoo qabsatay. Way u foodeen, afkay noogu hiiliyeen 2017kii. Degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May waa degmooyinkii ugu tirada badnaa ee ka tiro badnaa Axmed Maxamuud Haybe iyo muxuu ahaa Gacan Libaax ka cod badnaa, muxuu ahaa codka la siiyey xisbiga Wadani. Marka beeshu may soo dhaweyn ereyga waa odaygayagii runtii se lama jeclaysan, lama jeclaysan.
Markaa arrinkiisa maxaa qorshe aad kaga falcelinaysaa?
Horta dee waxaan kaga falcelinaynaa de beeshu waa beel weyn. Waxyaaba badan oo kalena way soo baxeen oo hadallo badan oo interview dambe oo kalena wuu soo baxay, hadallo badan oo kale soo baxaya. Xisbigii Wadani baa la arkaya iyo halka uu dhigay reerkii baa la arkaya. Dee reerku way tashanayaan. Reerku siday u degdegi jireen berigii hore, dee qof iska raaci jireenun kolley ka dabadda joogiyo ka waddanka joogaa sidii hore noqon mayso. Way tashanayaan. Badanaana waxaa la yidhaha reerku way codyari baa la yidhaha. Reerku codka u diiwaan gashanay waa gobolka Togdheer, waa Oodweyne, waxa weeyaan waa Saaxil, waa Maroodi Jeex, Hawd. Codka reerku ciddii u magaranaysa ay isafgartaan wax meel wanaagsan buu geynaya codka reerku. Runtiina maanta waxaa lagu soo celceliyaa reerku way cod yar yihiin. Runtii maanta waxay ku tala galeen codkooda inay ku cilbaxaan.
Marka la eego Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah siyaasi weyn oo rogcadaaya, muxuu dhaafsay baad oran kartaa inuu tanaasulo?
Runtii dee anigu ma malayn karo waxa uu dhaafsaday. Se wuxuu dhaafsadayba siduu labada cajaladood duubay may wanaagsanayn, runtii may wanaagsanayn. Beeshiisa inuu sidaa u bahdilo, waxaan jirin uu dee ka sheego oo dee ereyada soo baxay aad arkaysay. Cajaladan dambe ee la daawan doonana kolley dad badan baa ka fal celin doonaa. Anigoon ka hor dhacay imanka, se waa laga fal celin doonaa oo dad badan baa ka fal celin doonaa haddii laha idhaaha cajalada marka si fiican loo wada dhegeysto. Waxa weeyaan
Laakiin isagu wuxuu sheegay inaanay beeshiisu la socon arrinka, maxaa ka jira?
Beeshu wayna sabooday. Eg, Ilaahay baana dilayaa, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. 2017kii codkii way siisay xisbiga Wadani, way siisay af iyo adinba xisbiga Wadani. Reerku wuu ugu hiiliyey. Marka waxa weeyaan lama abaal daro, lagama abaalka daro. Runtii wuu noo hiiliyey, maadaama xusbigii uu afkiina ugu hiiliyey, adinkiina ugu hiiliyey. Dee wax wanaagsan ba xusbuguna taray. Khaladka ugu weyna Cabdulqaadir wuxuu ku sameeyey, guddoomiyaa la doonayey, kumeel gaar buu la soo noqday, iyadoo guddoomiye loo diray oo dee negotiationku guddoomiye yahay ayuunbuu wuxunbuu la yimiyuun hogaamiye guddoomiye wada socdo. Markii la weydiinay wuxuu yidhi anaaba guddoomiye hogaamiyaa keenay, waa arrin campaign buu yidhi, se arrinkeeni waa inoo arrinkeeni. Marka dee kumeel gaadh adduunka marka dee aad wax bixinayso, imanka anagoo kale markaan doonayey inaan baarlamanka u tartamo, dee maalintii baarlamanka lay ogolaaday inaan u tartamo iyo intii ka horreysay dee kala nooc ba ahayd. Markii ka horreysay anigaa isbixinayey, markii lay ogolaaday inaan baarlamanka u ordana dee carruurtayda iyo reerkayga ilmaadeeraday dee way soo caawiyeen oo adduunkii ugu badnaa bay siiyeen. Marka waxa weeyaan kumeelgaar baa uu noqday bahashu. Marka Arabku kumeelgaarka aad bay uga soo istaageen. Marka waa tahay buuraaba utaag weeyaan, waa caynkan, de waa tii la lahaa. Marka dee wixii ay lahaayeen dadku ayaaba dee imanka soo baxayaba.
Laakiin isagu wuxuu sheegay heer uu gaadhay inay guryihiisa iibin gaadho, taasi maani jirin.
Runtii de horta in adeer waxaan maqli jiray xitaa Allah yarxameena Cigaal wuxuu yidhi siyaasadda guri baa loo iibiyaa buu yidhi. Markaad hortaad wax doonaysa waa inaad adigu wax la timaadaa. Aniga Cabdiqaadir wuu ila teliyey, waa adeerkay, wuu ila teliyey. Maalintuu ii sheegayey inaan candidate u noqdo, inaan noqdo ee ah baarlamanka u tartamaa, wuxuu ii sheegay, Riverside baan joognay, wuxuu igu Xuseen Aadan, ereyga igu horreeyey wuxuu ahaa "Xuseen Aadan, dhul ma leeday?" Haa baan idhi. "Iibsay," buu yidhi, "dhulkaagii, xusbigu wuu ka ogolaaday, orodoo shaqa tag." Dee waa hagaag baan idhi. Dhulkaygii baan dee iibiyey, wixii aan hanti lahaa baan dee iibiyey, wixii ubadkaygii ii soo dirayay baan geliyey. Marka waxa weeyaan dee horta waa inaan wax la imaadaa. Anigu reero kalena maan caawimo maan doonanin, cid kalena maan doonanin, dee familigaygu maan dib ugu noqday, walaalada iyo ilmaadada iyo ayaan dib ugu noqday, cid kale ma hayn. Marka waxa weeyaan dee horta waa inaad wax la timaadaa. Gurigaagaa lagu leeyahay iibi, gaarigaagaa lagu leeyahay iibi, jagadaadaa lagu leeyahay iibi, adaa wax doonay. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Siilaanyo, Faysal Calawre, anyone bartan doonayo imaanaya hantidiisuu geliya.
Laakiin adigu ma jirtaa ama taageera ha ahaato ama muxuu hayday qaadhaan ay ku bixiyeen oo dadka deegaanka Cabdiqaadir Jirde kasoo jeedo ay ku taageeraan xisbiga Wadani?
Membership bay ahaayeen, runtii membership bay ahaayeen, dabadday ka ahaayeen, halkana xubnaha golaha ka dhexeed waxay ahaayeen membership bay ka ahaayeen. Annagu waxaanu ahayn reerka xusbiga dee ugu badan, reerka ku xigaanu hayna membership ka bixiya dabadda. Marka annagu membership baanu hayn. Hantina wuxuu qofku dee horta qofka waxaan doonaya in hantida isagu markay isaga serious ka noqoto ayaana serious ka noqonayaa. Cabdulqaadir hadduu iibin waayo dee guryihiisa maanaa u iibiya, maka kalaa u iibiya, maadaa u iibiya. Waa inuu horta isagu hantidiisa geliyaa, markaasaa loo arkaya inuu qofku serious yahay.
Laakiin idinku heshiiska imika aad hore ula gasheen xisbiga Wadani ma ka daba tegeysaa?
Dee heshiiskaa waxaa hadlay Cabdilqaadir, siduu haana wuu sheegay inaan bahalku beel ahayn, si adag buu u hadlay. Marka ka daba tegis ma laha kaas, waayo qofku dee nin baa xalay lahaa dhaashay, nin libix kaa xistay xumahii waa yaabe ayuu xalay lahaa. Anaa tan aan anagu aanu taaganahay baa ah, waayo halgan dheer baanu la soo galnay, wax kasta waanu bixinay runtii xusbiga Wadani.
Marka markaan xusbiga Wadani leeyahay reerma anu ka hadli maayo, dad baa u tarjirta xusbiga. Xusbiga waa xusbi qaran weeyaan. Maadaama xusbi qaran yahay waan ka hadlayaa, se kama hadlayo anuu reer ma ataagayo, wax ka sheegi maayo. Waa reer wanaagsan oo dhaqana, dadka ugu wanaagsana. Reerka ka hadlayo oo u tarju se xusbiga ayaan ka hadlaya, waana xusbi qaran oo aan ku jirnay muddo dheer, sidaan ugu lisnayn oo ugu hambayn.
Waxaa jiray Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah odayaasha deegaanka aad ka soo jeedo, xalay buu hadlay, hadalkiisa suu kula muuqday?
Cabdilaahi Jawaan horta niyow waxaan u aqaanaa nin boodbood badan oo maalinba filimkaa taagan uun ku beegayo uun ayaan u aqaanaa. Runtii xusbiga kama mid hayn. Xusbiga wuxuu soo galay doorashadii 2017 buu soo galay, waa la wada ogaaday markuu soo galay. Markii xusbigu dhacayna dib uu ka baxay. Waxaanu soo marnay wixii hanti naga baxday, waxa energy naga baxay, wax allaaliyo wuxuu kala socday ma jirin. Marka reer baan arkayay uu leeyahay reer, war anagu reer ka hadli mayno, xusbi baanu ka hadlaynaa. Reerkana waxaanu wada gallay heshiis aanu hayno imaka aanu hayno oo aanu koobigiisi hayno ayaanu dee reerka wada gallay, axdi baanu wada gallay, ka mid muu hayn, nama ogeyn. Marka wuxuu ka sheegaabaa inaad Ilaahay bayna dilayo, waa qalad ayaanu arkaa. Marka waxaan anigu leeyahay tolka laguma dheereeyo, laguma soo dheereeyo, waa dimuqraasi, waa dee laga.
Marka gabagabadii, fariintaad shacabkii ama taageerayaashii xisbiga Wadani isku deegaanka ka soo jeedeen idiin qorshaysan aad doonaysaan inaad go'aanka kaga falcelisaan muxuu yahay?
Runtii dee reerku way tashanayaan. Caawadan shirar baa u socda, berri way u socdaan, dhalinyaraa shiraysa, salaadiin baa shiraysa, aqoon-yahan baa shiraya, tale guud oo midaysan baa reerka ka soo baxaysa. Reerku reerkii hore noqon maayo iska caashiqayo cid. Reerku wuu tashanayaa, wuxuu la mid noqonayaa beelaha Somaliland ee talada ku gala xusbiyada. Cod ciyaar mar dambe layskaga ridayaa meel ma jiro. Inanka codka bixinaya waa inuu ka fikiraa ubadkiisa, mustaqbalkiisa. Marka reerku talo caawadanaan kula hadlaya talo ku jiraa. Marka taladaasaan wixii ka soo baxaa amaan wax ku wada qaadanaynaa, dadkayguna waa midaysan yihiin.
Aad iyo aad buu mahadsanyay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa siyaasiyiintii waaweyneed ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV stuudiyiisa lagu soo booqday oo arrimo badan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani la xidhiidhay aanu ka wareysananay. Mujaahid, aad buu mahadsantay. Aad buu mahadsan.